Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan jiingadda ah ee aad hadda u jeedaan. Waxaa ka dhisan jiingad bacyaro ah, waa jiingad iska duug ah. Marka waxaa ka soo qaadeynaa dhul bannaan inuu yahay oo kale, laakiin dhulkan bannaan waxa uu ku yaalaa xaafad maasha Allah ah oo xaafadihii hore ee magaalada ah, xaafad camiran oo deegaan fiican leh, meel istiraatiiji ah ku taala. Marka soo dhowaada, waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allah. Walaalayaal, ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Heliwaa. Degmada Hilwaana waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Alcadaala. Alcadaala waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Heliwaa. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Dhulkaani waxa uu weliba usii dhow yahay dhanka iyo suuqa Hurwaay, jidka suuqa Hurwaay ka yimaada ee saldhigga soo hormara. Marka dhanka Alcadaala soo aadid ayuu ku yaalaa. Jidkaas weynka ahna uma dheera. Jidkaas weynka ah waa waddo weyn oo halbowle ah. Waxaa xataa saaran baabuur BL ah oo timaada ilaa iyo busteejada, taasoo iyadana loo yaqaano busteejada Alcadaala. Marka runtii booska waa boos ku yaala meel istiraatiiji ah, xaafad camiran, si fiican loo degan yahay, ilaa xilligii hore ee dowladdii kacaanka la deganaay. Weliba dhulkan iibka ah waxaa ku daadsan dhagax, sida hadda aragtaanba guriga hortiisa waxaa ku daadsan intaas kaariko oo dhagax ah. Iyadana waa fursad kale. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, walaalayaal, cabirka dhulkaani waa 15 lagu dhuftay 15, ama kuundishe barkuundishe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhulkaani wejiga hore waxa uu yahay 15, dhirirkana waxa uu yahay 15, taasoo ka dhigan in afarta dhinac ee booska dhinac walba uu yahay 15 mitir. Wadadan ayuu haystaa oo waddo weyn ah. Wadada qayb ka mid ah xoogaa geed yuhuud ka baxay, laakiin waddada sida kale waa weyn tahay. Guryaha kale ee meesha ka dhisan ee jajabka waa ujeedaan. Xaafadan waa xaafadihii hore ee xilligii hore la deganaa dowladdii Siyaad Barre, laakiin dagaalada ay saameeyeen. Waxaad arkaysaa guryo filooyin ah oo dagaalada ku burburay oo derbiyada qaar wax ka dambeeyaan, laakiin xaafadan hadda soo kabasho aad u weyn ayay sameysay. Weliba 10-ka sano u dambeysay waxay ahayd xaafad aad iyo aad u soo camirmaysay, dhulkeeda uu kor u socdo xitaa xagga qiimaha marka laga hadlo. Waa dhul hawo macaan leh, jidad waaweyn leh. Suuq haddii la suuq Hurwaay ayaa haysataa. Dhanka waqooyi haddaa aadidna laamigii Soos ayaa asagana kugu dheereen. Dhankan kale ee qorax u dhaca markaa soo aadidna laamigii Balcad ka imaanaye, sidoo kale jidkii Jamhuuriyo. Marka waa xaafad maaragtay bartamaha magaalada ah ayaa la dhihi karaa, dhankan degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa. Waxaa korkaasi xigto Gubadley. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo gurigan jidadka uu haysto, jidkiisa waa hal jidle.
Waxa uuna u jeedaa dhanka bari, marka waa haljidle bari ujeed ah. Dhulalkana waxaa loogu jecel yahay dhulka bari ujeedka ah, maxaa yeelay waxa uu galabtii yeelanayaa hoos aad u fiican. Qorax dhan mis arkaysaan. Waxaaba la lahaa subaxdiina waa hoos, galabtiina waa hoos, guriga noocan oo kale ah. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga oo dhulkani leeyahay, walaalayaal, dhulkan dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka, sideetameeyadii meelahaas. Marka xagga dukumentiga waa dukumenti hore oo haddana saxsan, nadiif ah, wax ka maqan aysan jirin, warqadaha dhan ay u dhammaystiran yihiin, nootaayo ah leh, midaad jeceshahay aad ka wareegsan kartid. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa ama mar walba laga fiiriyaa dukumentiga iyo jidadka. Siduu jidad badan u leeyahay dhulkan ama jidadkiisa waasac u yihiinna waad aragtaan. Marka labadii qodob oo ugu muhiimsaneed ee dhul ama guri laga fiiri lahay ayuu gurigan isku haystaa. Waxyaabo kaloo badan oo faa'iido ahna ay u sii dheer tahay. Marka ka faa'iideysta walaalayaal, kusoo yaaca. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha, walaalayaal, dhulkan iibkiisa ama qiimaha lagu rabo waa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo macal dalaal ah, macnaha dalaalka lacagtiisana ay ku jirto. Waa 20,000 isku duub iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgortan, waa lagaa faragelinayaa, wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran la soo xiriir, waa lagu soo dhaweynayaa. Shirkadda Dallis Real Estate waxay diyaar u tahay inay kusoo tusido. Runtiina qiimaha aan ku sheegnay 20,000 ah waa qiimo macquul ah, waa u qalmaa, maxaa yeele deegaan fiicanna wuu leeyahay, jidad fiican wuu leeyahay waaweyn ah. Sidoo kale dukumentiga oo wax la siista uusan jirin. Marka waxaan dhihi karnaa qiimaha waa macquul. Waxaan filayaa inuu noqdo qiimo oo idin soo dhaweeya oo haddana heshiis ka furan yahay. Qiimaha guriga marnaba lama fiiriyo lacagta intay lacag tahay, ee waxaa la fiiriyaa waxyaabaha uu guriga uu ku fiican yahay uu leeyahay inuu u qalmo lacagtaas, oo ay ka mid tahay jidka guriga, oo ay ka mid tahay dukumentiga, oo ay ka mid tahay xaafadda sida u camiran tahay, oo ka mid tahay in adeegyadii uu leeyahay, suuqyadii oo kale iyo waxbarashadii. Waxyaabahaasaa la fiiriyaa, xitaa jihada ujeeda waa la fiiriyaa. Marka booskan waa bari ujeed, waxaan dhihi karnaa marka waa u qalmaa qiimaha xaafadda ay joogto kale haddii loo fiiriyo xataa. Marka soo dhawaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo sidoo kale waxyaabaha uu dhulkani kaa anfici karo, midda koowaad walaal, wuxuu ka anfici karaa deegaan ahaan. Dhul oo ma aha meesha mala degan yahay iyo u baahan guryaha filooyinka hore dhankaas kasii muuqda ujeedaan. Waa dhul marka deegaan aad iyo aad ugu fiican oo kirada aad uga bixi kartid, oo hawo fiican leh, in la dego ku habboon, adeegyadii bulshada dhan ee loo baahnay, hadday caafimaad tahay, waxbarasho hadday tahay, suuqyadii haddii ay tahay, gaadiidkii busteejada haddii ay tahay, ay ku wada dhow yihiin. Sidoo kale waxa uu ku fiican yahay dhulkani maalgashi, oo mathalan lacagta inta gashatid muddo kadib ee dhulkii wax kugu kordhaan. Tusaale ahaan hadda guryo badan oo jiingadaha ujeedaan, markii meeshaan ay aada usoo wada dhisantay filooyin isku wada bedelaan. Hadda filooyin waa jiraan, laakiin adiga dhowr xabo waaye. Haddii marka muddo kadib 3 sano, 4 sano, intay doonta noqoto, meeshaan wada camiranto, waxaa laga yaabaa qiimaha dhulkan ku fadhiyo in laba jibaar uu tago oo 40 iyo meelahaas uu tago. Xitaa waqti dhow, bilo ama sanad, waxaa laga yaabaa wax fiican inay ku darsanto. Markaas hadda aan kuu sheega, dhowr sano kadib xitaa waxaa suuragal ah in laba jibaar uu kasii bato. Dhulal waxaa la arkay laga bixiyey 18 meelahaas, 15, xaafadan oo kale ama xaafada kaaga dhow, Oo lacagtii ay laba jibaarantay. Marka maalgashi aad ayuu dhulkan ugu fiican yahay. Sidoo kale waxa uu ku fiican yahay inaad inta dhisato aad kireysato. Hadda hadda guri villa ah ka dhisato kale, lacag fiican ayaa kaa soo galaysa. Jeegad xataa haddii aad ka dhisto qurux badan. Waxaa kaloo idinka iloobin fursad ah gurigan haddaba waxbaa ka dhisan. Haddaad jiingadoo kale ka dhisaysid oo qurxinaysid, waa sii hagaaji kartaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu leeyahay oo ku fiican yahay oo fursad ah. Waa deegaan, maalgashi iyo kiro, saddexda qodob ugu waaweyn aan idinkaga soo qabanay. Walaalayaal, haddii aad dhulkan daneehaysaan, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa. Qiimaha intii macquul waa idinka faragelinaynaa. Nootayada jeceshiin ayaa laydin geynaa. Shirkadda Daldhis waxay mar walba u taagan tahay inay si hufan idinkugu shaqeyso, wax walba ay cadcad yihiin, idin qanciso. Waxaana mar walba ku dadaalnaa dhulka dukumiintigooda uu saxan yahay. Aan mar walba dadaal ku bixinaa ayaan ka wadaa. Dhul dukumiintigiisi yahay maba aqbalno. Marka saasna ula socda. Adeegyada shirkadda ee qabato kale waxaa ka mid ah dhismaha, waraaqadaha, dukumiintiyada. Haddii wax si kaa yihiin xataa waa laga caawinayaa, waa laga jaahil bixinayaa. Dhaxal koob, waraaqado oo wakaalado, waxyaaba noocaas haddaa u baahan tahay, kulli waa nala soo xiriiri kartaa. Ugu dambeyntii, qofkii meelahan dhul ku leh waa loo iib geenaya, waa loo suuq geenaya iyo dhammaan magaalada Muqdisho. Haddii aad dhul u baahan tahay, meel alle meesha u baahan tahay nala soo xiriir. Dhulalka meesha lasoo geliyo waa un sambal, kuwa kale ah ka badan ee lasoo gelin. Marka soo dhawaada, lambarada meesha ku qoran inagala soo xiriira, waa laidin soo dhaweynayaa. Haddii aan si kooban idinkugu soo celiyo dhulkan iibka ah ee hadda idiin sheegayo, waa Alcadaala, qiimaha 20,000, 15 15 cabirka, dukumenti Siyaad Barre ah, haljidlo bari ujeed ah. Walaalayaal, ugu dambeyn waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin mar kale ku xirnaanta iyo la socodka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.